Waddamada Israa'iil iyo Iiraan ayaa isla oggolaaday inay xabadda joojiyaan iyo weeraradii cirka oo isku hayeen 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Arrintaasina waxa ay ka dambeysay markuu arrinka uu si degdega u soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. In xabad joojin iyo nabad la qaataa waxa ay ku timid kadib markii ay dowladda Iiraan jawaab ay bixisay, taasoo ahayd inay ka jawaabi doonto weeraradii Ameerikaanku uu ku qaaday xarumo dhinaca nukliyarka ee ku yaala dalka Iiraan. Taasina waxa ay keentay gantaallo isdaba joog ah in Iiraan ay ku tuurtay saldhig dhinaca militariga Maraykanka oo ku yeelay dhinaca saxaraha oo ka baxsan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Ameerikaanka waxa ay shaaca ka qaadeen weeraradaasi inaan cidna ku dhiman, cidna aanay ku dhaawacmin, iyadoo inta badan la sheegay siday hadalka u dhigeen Ameerikaanka iyo Qatar in gantaaladaas dhammaantoodba dhulka looga hortegay, iyadoo madaxweyne Donald J Trump uu sheegay gantaaladu 14 inay ahaayeen ka yimid dhinaca Iiraan, oo uu yidhi 13 ka mid a hawada ayaa looga hortegay, mid ka midana waa la sii daayey maadaama aanu meel khatara aanu ku soconin. Laakiinse iyadoo dhammaanba caalamku uu filayey in ay ka bixiso Iiraan jawaab weerarka lagu qaaday xarumaheeda nukliyarka ee Ameerikaanku Sabtidii ku qaaday, ayaa markiiba madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay Israa'iil iyo Iiraan inay nabadda qaataan oo markaas wadahadalkii dhinaca nukliyarka lagu soo laabto. Saaka waa berigii oo Talaada ayay ahayd markii loo ballamay, labada dhinacna ay oggolaadeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inuu oggolaaday arrinka ka yimid iyo codsiga dowladda Maraykanka oo ah in aan la weerarin dhinaca Iiraan. Iiraanna waxa ay sheegtay wakhtigii la qabtay in iyaduna ay ballan qaaday inaanay wax weerara qaadi doonin. Laakiinse marka la fiiriyo labada dhinacba, waxaa loo arkaa inay dhici karto in xabad joojinta ay jebi karto iyo inay meelmari karto, laakiin feejignaani ay jirto. Qolyaha mucaaradka ee dalka Israa'iil nin ka mida oo lagu magacaabo Yair Lapid ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay falalka iyo dhibaatooyinka dhacaya, islamarkaasina uu u sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu haddiiba la joojiyey arrinta ku saabsan weeraradii Iiraan, inay habboon tahay in la joojiyo arrinta ku saabsan Gaza iyo 20-ka bilood ee la weerarayey, kadibna lagu dadaalo dadkii la haystay in markaa dib loogu soo celiyo guryahoodii iyo qoysaskoodii intii nool iyo meydadka laftooda oo loo soo celiyo. Weerarkan haddaba Iiraan ay qaaday ee Ameerikaankuna uu sheegay in xabadda la joojiyo markii la arkay inay jawaabtay, dadkii ka fal celiya waxaa ka mid a ugu horrayntiiba madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Waxa uu yidhi in Iiraan ay weerar qaado oo ay saldhigyadeenna ku qaado Bariga Dhexe mid ka mida oo Qadara, waanu uga mahad celinaynaa inay si degdega ay digniin noo siiyeen. Laakiin waxa uu yidhi weerarkaasi ma aanu ahayn mid buuran ee waxa uu ahaa mid caataa, taasoo uu ula jeedo gantaalada la adeegsaday iyo tiradooda iyo arrimuhu ma aanay ahayn sidii la filayey. Waxaa kaloo iyaguna weerarka Iiraan ka fal celiyey waddamada gacanka, sida dalka weerarka lagu qaaday ee saldhigga Ameerikaanka ku yeela ee Qatar, dalka Baxrayn, dalka Kuwait, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Dhammaantood waxa ay ka sinaayeen inay cambaareeyeen weerarka lagu qaaday dalka ay ku sheegeen inuu yahay walaalahood oo ah dalka Qatar. Waxa ay yidhaahdeen waxaa lagama maarmaana in mar kasta nabadda loo hiiliyo, wixii dhibaato keenaya laga hortago. Waxaa kaloo iyaguna hadlay wadamada Maraykan, wadamada China iyo weliba Rushiya, oo iyaguna cambaarayn dusha uga tuuray markii horeba weerarkii Sabtidii Maraykanku uu qaaday, oo ay ku sheegeen weerarkaasi inuu yahay mid adduunyada cagaha u gelinaya dhibaato iyo holac, oo ay ahayd inaan Maraykanku aanu weerar ku qaadin dalka Iiraan marnaba. Waxaa isagu tegey magaalada Moscow wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaji, halkaasina kula kulmay madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin, ay ka wada hadleen arrimaha maanta taagan iyo Rushiya oo sheegtay inay ka xun tahay falka jira iyo dhibka dhacay iyo weerarada Israa'iil iyo kuwa kale Maraykanku uu ku qaaday waddankaasi Iiraan, laakiin Rushiya ay sheegtay inay mar walba gargaari doonto dalka iyo dadka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China Wang Yi ayaa isaguna cambaarayn dusha uga tuuray falalka Ameerikaanku uu ku weeraray dalkaasi Iiraan, waxaana uu sheegay inaanay habboonayn in adduunyada cagaha loo geliyo dagaal, oo ay tahay diblomaasiyadda iyo wanaagga markaa in la adeegsado. Haddaba arrimahan iyaga ah marka la fiiriyo ee 12-ka maalmood socday waxay ahaayeen kuwo aan laga filaynin wax wanaaga haba yaraatee, mar haddii weeraro cirka ah la isku qaadayey. Laakiin dadka oo dorosa arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha Iiraan iyo Israa'iil iyo arrimaha Iiraan iyo Maraykanku waxay sheegeen in uu ku degdego Donald J Trump in uu nabad qaato oo uu u sheego Israa'iil iyo Iiraan inay nabad qaataan inay ku timid marka laga weeraray saldhigiisa ku yaala dalka Qatar, islamarkaasina Iiraan hore ay u sheegtay danaha Ameerikaanka oo dhan inay markaasi ay beegsan doonaan.
Waxaa arrimahaasi ka horreeyey xogeyaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka Marco Rubio, oo isaga laftiisu digniin u jeediyey guud ahaanba dadka u dhashay Maraykanka meel kastoo adduunka ay ka joogaan inay is-ilaaliyaan ay feejignaadaan mar haddii Eeraan la weeraray oo ay jawaabo deg degii ay ka iman karaan. Taasi waxa ay keentay culays xoog leh inuu soo fuulo dadka Ameerikaanka, ama ha joogaan Maraykanka gudihiisa ama dibaddiisa, iyadoo loo arkayey Eeraan si walba inay markaasi ay u jawaabi karayso. Arrimaha u dhexeeya Eeraan iyo Maraykanku ma ahayn kuwo sahlan, waxay ahaayeen kuwo taariikh dheer leh marka la fiiriyo, iyadoo intuba ay marba marka ka dambaysa culays ay imanayeen oo isbeddelayeen. Bishii Janawari 2020 ayay ahayd markii magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq Ameerikaanku ay ku dileen nin sare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka oo ahaa taliyo sare oo lagu magacaabi jiray Qaasim Sulaymaani, taasoo ay si aada uga carootay dowladda kacaanka Eeraan ee magaalada Tehraan, kadibna iyaga laftooda ay weerareen Ameerikaankii ku sugnaa magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq oo xilligaasi ay ka dileen 2020 ilaa iyo 100 askari. Marka haddaba la fiiriyo Ameerikaanka madaxweynahooda laftooda, wixii markaa ka dambeeyey Janawari 2020 ee jananka dileen iyagana 100-ka nin laga dilay, waxaa bartilmaameed laga dhigtay, siday Ameerikaanku hadalka u dhigayaan, Donald J Trump oo markaa madaxweyne ahaa iyo rag kale oo ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda ee xilligaasi Ameerikaanka Mike Pompeo iyo rag kale oo la sheegay in ay Eeraan markaasi sheegtay inay hawada ku duban doonto, meel kastay ku aragtana ay dili doonto. Arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen kuwo isu soo taraya oo colaad muujinayay, laakiin iminka waxay u muuqatay weerarkan 13-kii Juun bishan ah oo ah 2025-ka Israa'iil ay ku qaaday waddankaasi Eeraan goobahooda dhinaca nuclearku inay ahayd arrin daandaansiya, oo weliba ay u muuqatay xilliga ay ku beegtay dowladda Israa'iil iyo Netanyahu weerarka Eeraan inuu ahaa xilli aan ku habboonayn. Maxaa yeelay dowladda Maraykanka iyo dowladda Eeraan waxaa u socday wadahadallo dhinaca nuclearka ah oo galay wareeggii shanaad oo la isku arkaya magaalada Masqad ee saldanadda Cumaan iyo magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, iyadoo loo ballansanaa markaas. Marka la fiiriyo maalintii Axaddii ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dhacday ee 15-ka bisha in uu hordegay weerarna uu qaaday Netanyahu, taasoo markaa ku kaliftay Ameerikaanka iyo weliba Eeraanba inay joojiyaan wadahadalladii, oo Eeraan ay sheegtay inaanay wadahadallada sii wadi doonin dhinaca nuclearka ee Maraykanka sababtoo ah weerarka ka yimid dhinaca waddankaasi Israa'iil. Ameerikaanku aan ku faraxsanayn marka la fiiriyo arrinkan oo digniino hore ay jireen oo loo sheegay Israa'iil inaanay weerarin Eeraan. Waxaa ka mid ahayd haweeneyda iyadoo madaxda ka ah amniga gudaha ee dalka Maraykanka oo ah haweeneyda wasiiradda ee lagu magacaabo Kristi Noem. Waxa ay magaalada Tel Aviv oo ay tagta u sheegtay Netanyahu oo ay ku tiri: "Madaxweynahayga Donald J Trump ma ogola in la weeraro hadda Eeraan, wadahadal ayaa noo socda ee ka warsug." Dhowr jeerna telefoonka Netanyahu lagula hadlay, laakiin uu dhaga adeegay, iyadoo dadka arrimahan ka faallooda ay sheegayaan Netanyahu inuu istusay, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil, haddii Ameerikaanka iyo Eeraan ay isfahmaan inay meesha ka baxayso hadalladii uu ku celcelin jiro, qiilka ka dhigan jiray oo ah Eeraan khatar ayay ku tahay guud ahaanba gobolka iyo addoonka. Markaa daba laysku soo xooriyo in maalinka maanta oo Talaado ah la joojiyo colaaddii iyo weeraradii 12-ka maalmood ee dhinaca Eeraan iyo dhinaca Israa'iil kuma iman codsi iyo baryo, ee waxa ay ku timid jawaabta ay ka bixisay dowladda Eeraan oo ah weerarada saldhigga ku yaala saxaraha dhinaca Qatar ee Ameerikaanka, iyo weliba iyadoo laga filan karay inay meelo kale ay weeraraan oo ku yaalla gobolka ee danaha Maraykanka. Taas ayaa keentay Donald J Trump oo intaasoo kunoo mayl u jira gobolka Bariga Dhexe inuu markiiba hadlo oo uu qoraal soo saaro oo uu leeyahay Israa'iil iyo Eeraan nabadda ha qaataan. Waxaan haddaba la ogeyn arrinkaasi halka uu saldhigi doono, nabaddu inay sii socon doonto iyo in la fiiriyo sida ay dib ugu bilaaban karaan wadahadalladii dhinaca nuclearka ee u dhexeeyey marka la fiiriyo Maraykanka iyo weliba dalka Eeraan. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan ninka isagu agaasimaha ka ah arrimaha dhinaca quwadda atomikada ee waddankaasi Eeraan oo lagu magacaabo Maxamed Salami in uu sheegay in iminka Eeraan ay eegi doonto qaabkeedii iyo nuclearkeedii iyo xaaladaheedii iyo wixii gaaray iyo dhibaata hadday jirto, kadibna ay dub u bilaabi doonaan howlahoodii iyo barnaamijyadoodii nuclearkooda dhinaca nabadda. Arrimahaasi oo dhani waa arrimo jira. Waxaa haddaba la eegi doonaa nabaddan iminka Talaadada bilaabatay ee dhinaca Eeraan iyo Israa'iil halka ay saldhigto iyo weliba arrimuhu sida ay noqdaan. Donald J Trump siduu u arka xaalkan, siduu u maamuli lahaa, iyadoo weliba Kongareeska dalka Maraykanku ay sheegeen in uu tallaabada uu qaatay Trump aanu kala tashan Kongareeska.
Maxaa yeelay Ameerikaanka nidaamkiisa iyo sharcigiisu, haddiiba Maraykanku weerar dibadda uu ka qayb qaadanayo iyo falal military, waa in Kongaresku markaas uu oggolaado. Wixii warar ee ku soo kordhay guud ahaanba arrimahan, wararka soo socda ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka telefishinka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga America.